Dhallinyaradan oo ku midoobay 20-ka Februari oo ku nool wadamada qurbaha iyo dalka gudihiisu waxay deeq raashinaa gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa oo ay guryahooda ugu tageen dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Deeqda raashinka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli bishii barakeysnadii Ramadaan inagu soo fool leedahay. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka dhimirka ah ee magaalada Hargeysa ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanu sheegay in deeqdani wax weyn ka tari doonto dadka dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn waan idinka guddoomay ashyaadaha kala duwan ee u sidaan walaalaheena dhimirka ka buka ee ku jira isbitaalka gudaha Hargeysa qaybta maskaxda. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idin saaro oo sawaabka aakhira idinku daro. Runtii dadkeenna tabaalaysan ee maskaxda ka buka baahiyahoodu aad iyo aad bay u fara badan yihin. Qayb ka mid ah ayaa maanta soo daboosheen. Sidaa baahidooda u daboosheen, baahiyihiinana Ilahay ha u daboolaan idin odhanaya, waan idinku ducaynaya. Runtii anu waxaan jeclahay had iyo jeer cidda xasuusata dadka buka meesha ku jirta. Runtii ururka 20 February Organization aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa garashada ay garteen sidii ururadii kale ee nala shaqaynayeyba iyaguna in ay caawiyaan dadka maskaxda ka buka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka 20-ka February, Cabdirasaaq Xaaji Yaaxeen iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe. Waxa aanay sheegeen inay deeqdan ay iska soo ururiyeen markii ay arkeen baahida weyn ee dadka dhimirka ka xanuunsanaya ay u qabaan in deeqo kala duwan lasoo gaadhsiiyo.
Waxaan ku wareejinaynaa raashin aan ugu talagalnay walaalaheena dhibirka way soo ururiyeen dhalinyaradii ururkii Organization of 20 February, dibad iyo gudaba. Marka waxaan ku wareejinaynaa walaalkeen dhakhtarkii Mustafa. Haddii la idhaahdo, ma aha wax fara badan, laakiin waa inaan xusuusannahay dadkeena dhibirka inteena Ilaahay caafimaadka u daayay, inaan xusuusannahay dadkeena dhibirka ee Ilaahay xiski ka qaaday, oo iyagana inu ducaynay Ilaahay inuu soo celiyo miyirkooga, caafimaadna siiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku wareejinaynaa dhakhtarkeennii Mustafa.
Waxani wax badan maaha, laakiin waa waxaanu ku soo xasuusannay. Mustaqbalkana waxaan rabnaa, haddii Alla yidhaahdo, inaannu xusuustayadaa mar walba ay qalbiga noogu jiraan oo aanu kana soo kordhinno caawimada. Sidaasaanu jecelnay dadkii dee caafimaadkooda haysta, Ilaahay miyirkooda siiyey, iyaguna inay bal arrintaa nala xasuustaan oo ay ka warhayaan gudaha iyo dabaddaba. Taana waanu ku boorinaynaa.
Waxaa iyaduna dhinaceeda ka hadashay Khadra Kaliil oo sheegtay inay deeqdani wax weyn ka tari doonto dadkani.
Ururkan 20-ka February waa urur isku xilqaamay sidii dadkooda baahan ee dhibaataysan ay wax u siin lahaayeen. Waxaanu la socodsiinaynaa dhammaan 20-ka February dhalinyaradaas ama dadka kasoo jeeda. Dadkeeni waad arkaysaa se u tabaalaysan yihiin, way inoo baahan yihiin. Waxaan u istaagnay inaynu dadkeena baahan ee inoo baahan sayn wax ugu qaban lahayn. Marka qof walowba halkaad joogto ku talagal inay dadkeeni kuu baahan yihiin. Imika hooyadan aanu maanta u nimid, aanu waxoogaagan yar u keennay, wax badan maaha. Waxa weye laba inan baa ka xanuunsanaya oo ka xidhan, cid caawisaa ma jirto. Inamadiina meel bay ugu xidhan yihiin, iyadiina waa idinka arkayo, dee korkeedaabaad ka aragtaan dhibaatada iyo maaragtay xanuunka ay qabto. Marka waxaynu u baahan nahay, haddii Ilaahay yidhaa, inaynu dee intan ka badino. Intan ka maanta waa bilow, laakiin wixii imika ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inaynu dee dadkeena u istaagno, inaynu ka warhayno, inaynu waxaynu siinayno waa in maaragtay dee ay ka wada soconno, inaynu soo siino dadkeena, insha Allah bidmillaahi kariim.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay dadkan dhimirka ka xanuunsanaya ayaa dhinacooda ka mahad celiyey oo sheegay in ay soo dhoweynayaan, waxaanay sheegeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu diro dadkii soo gaadhsiiyey deeqdani.
Dhallinyarada noo keentay waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay insha Allah khayr. Dee waaba kolley waan isaga baahnaynoo dad iska danyara baan nahay. Waxaan ku yidhi markaa dee waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay halka ka soo saarteen khayrka Allah idinku soo bedelo ayaan leeyahay.
Alxamdulilah, dadkayga aan dhalay ee ii keenay deeqda waan u mahadnaqayaa. Inta soo abaabushay waan u mahadnaqayaa. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Alxamdulilah.
Ilaahayna wax khayr qabto baan Ilahay halkaa uu ka soo saaray. Qof walba wuxuu u geeyey bixiyo, dee asaga aakhira iska leh. Ilaahay wax khayr qabaa ugu bedelo. Kuwa intaa raashinka Ilaahay u soo dirayna, Ilaahay wax khayr qaba halkooga bedel, khayr qaba oo jannada u horeyso Ilaahay haa siiyo.